Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maalintii go'aankaas dhacay ama Etoobiya ee heshiiskii khaldanaa ay gashay ilaa maanta wax iska bedelay siyaasad ahaan ma jirto, aan ahayn inay dowladda Soomaaliya aysan sina u aqbalaynin faragelin heshiis military, saldhig military.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa su'aal ka weydiiyey Xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in xilligan dowladda Turkiga caqabad ay ku tahay heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia. Xildhibaanka ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimahaas iyo weliba arrimo kale.
Ma bilaaban karnaa soo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa si guud wadahadaladii qabyada ahaa ee qeybta u horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ee aan foolka foolka ahayn ee ka dhacay dalka Turkiga, oo runtii wadahadalladaas ay daadihinayeen ama ay qabanqaabiyaal ka ahaayeen dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, oo runtii aan aada ugu bogaadinayno dadaalkii ay sameeyeen ee la xiriirtay in ay difaacaan, inay nagu taageeraan inaan sinaba loo faragelin madax banaanida iyo gobonimada ama dhuleed ee Soomaaliya. Runtii saad ka warqabtaan, isbuuca soo socda waxaa mar kale dib u furmayaa wadahadaladii qeybta labaad oo la filaya inay September furmaan, laakiin kasoo hordhacay wasiirka arrimaha dibadda maalmahan Turkiga uu ku socnaa Etoobiya. Runtii dowladda Etoobiya waxay maraysaa marxalad ay garwaaqsato madax banaanida iyo iisheeg inay u hoggaansanaato sharciyada caalamka ee la xiriirta ee xuduudaha iyo inaan dalna dal kale uusan faragelin shuruucda u yaalla Midowga Africana, taas ay runtii qeyb ka tahay. Runtii arrintan si dhayal ah kuma dhicin. Saad ka warqabtaan, shacabka reer Awdal maalintii MOU-ga khaladka ahaa dhacay, waxba kama jiraanka ahaa, kacdoon bay ka sameeyeen, si adag bay u diideen, uga hor yimaadeen. Taas waxay ku qasabtay ama fariin adag u ahayd dowladda Etoobiya in shacabkii gobolka Awdal deganaa inaysan sinaba u aqbali karin soona dhaweyn karaynin arrintii khaladka ay sameeyaan. Runtii dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh oo hogaaminayo muddadaas 8da bilood ee January kasoo bilaabanaysay waxay sameysay dadaal nooc kasta ah oo diblomaasiyadeed in Soomaaliya ay maxfalada caalamka ay kula tartanto, doodaheeda ay geysato, ay muujiso khaladka Etoobiya iyo sheeg sidii shuruucda caalamka dowladda Etoobiya ay uga xadgudbaysay. Runtii diblomaasiyaddaas mid naajixa ama guuleysatay bay noqotay, waana tan Etoobiya maanta inay miis ka timaado wixii waddadii khaldaneed ay ku socotay inay khalad tahay garwaaqsato maanta ku kaliftay. Runtii si kasta shuruucda caalamka wax ka duwan oo sharciga UNCLOS aan ahayn dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sina wax ugama heli karaan waddo kaloo khaldan dowladda Etoobiya. Wixii ganacsi la xiriira, wixii maalgelin la xiriira, wixii iskaashi la xiriira ee ganacsi ee nabadoon ee waddo saxa ku dhacaya, shacabkaas reer Awdal runtii aad bay usoo dhaweynayaan, ayagoo u hoggaansan, sugaya, taageeraya dadaalada dowladooda ay wado. Runtii saad ka warqabtaan, sina shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Awdal degan iyo gobollada waqooyi sina uma aqbalayaan saldhig military, sababtoo ah dalkaaga xeebihiisa dal kale saldhig military kama samaysan karo. Taasna runtii waa mid aan la aqbalaynin. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in dowladda Turkiga ay sii wado, ay sii laba jibaarto dadaalkeeda la xiriira in ay diblomaasiyadeeda ayadoo isticmaalaysa inay ku guuleysato wadahadalladan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, shacabka iyo dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya waxay dareensiiyeen, tuseen walaalnimo gun ah, adag, dhegeysi ah, inay ajiibeen baaqii ugu horreeyay ee ka yimid ee dowladda Turkiga ahaa inay ayaga dhexdhexaadiyaan dadaaladaas. Mar kale waa mahadsantihiin.
Xildhibaan oo mahad Horn Cable, Somaliland xalay war ka soo baxay waxay sheegeen in Turkiga caqabad uu ku yahay heshiiska ay wada galeen Ethiopia iyo Somaliland. Adna xildhibaanada kasoo jeedataa, maxaad ku tilmaami lahayd?
Saad ka warqabto, marka horeba khaladka ay maamulka meesha ka jira uu sameeyey heshiiskaas ahaa waa mid adduunyadoo dhan ay diiday, waa mid dowladaha dariska ay ka hor yimaadeen, waa mid loo arkay mid halis gelinaya amniga mandaqadan aan ku noolnahay. Dowladda Turkiga, saad ka warqabtaan, baarlamankan ansixiyey heshiis difaac ama heshiis military baan la leenahay oo qayb ka ah ku xadgudubka haddii ay dhacaan wax ka baxsan dibaddeena in heshiis difaac isgarab istaag ay noo muujiyaan. Marka dowladda Turkiga waxay ku socotaa inay
Annaga baarlamaan ahaan weli nama soo gaarin, laakiin anaga waxaan qabaa waa tallaabo hore loo qaaday. Dowladdii Carta ilaa hadda waxaan ku jirnaa waqti 14 sano ah oo doorasho dadban iyo isheeg qaabka loo soo xulaya baarlamaanka ay shacabka Soomaaliyeed ama caalamkuba sidaasi ka fiican in waddo ka fiican loo maro ay ahayd. Maanta waxaan qabaa xilligiyaa la soo gaaray, waqtigeedaa la joogaa. Runtii haddii khaladaad leeyihiin ama aragtiyooyin kala duwan ay ku jiraan qaabka loo dhigayo doorashadaas iyo sidii lagu gelayo, baarlamaanku iman doonaa, baarlamaankaa ka doodi doona sidii qodobadii wax kabedelkii dastuurkii loo maray baa loo mari doonaa, ayadoo dooda ii sheeg lagu jaangoynayo maxaa qabsoomi kara, si ay u qabsoomi karaan. Waxaan qabaa waqti fiican baan haysanaa. 2026, maantana waxaan joognaa 2024. Labadan sano iyo xoogaaga waxaan samaysan karnaa sharciyo badan, waxaan samaysan karnaa habraacyadii aan u baahnayn inay doorasho dalkan ka qabsoonto. Marka arrinta dhalinyarta aad ka hadashay, dhalinyarta anaga baarlamaankan ku jirnaa, dhalinyarada ama shacabka meesha ay awoodda siyaasiga ah ay kula xisaabtami karaan waxaa waaye inay codkooda ku yimaadaan baarlamaanka, in madaxweynaha codkooda ku yimaado, hogaamiyahaas dalkan loo doorto ama xildhibaanka dalkan shacabkiisa soo doortaan wuxuu noqon doonaa qof u hoggaansan aragtidooda, qof u hoggaansan siday wax u rabaan. Laakiin inta shacabkii iyo siyaasiyiintii ay kala go-an yihiin ama odayaal dhaqameed wax soo xulayaan ama erge soo xulayaan, waxaa jiri doona gaabka dheer baa jiri doona. Anu waxaan qabaa aragtida looga bixi lahaa waa haysanaa maanta, waqti fiican haysanaa. Labadan sane noo dhiman deegaanada hadda shabaabka laga xoreeyay kuwa ka badan baa laga sii xoreyn karaa. Inta shabaabka laga xoreeyayna waxaa laga sii qaban karaa ama aan jecelnahay in si deg deg looga qabto, dowladdana ku dhaqaaqdo in la sameeyo in dadkii dowladnimadii lasii daadijiyo, habraacyadii u baahnaayeen in doorashadaas la gaarsiiyana waa la gaarsiin karaa. Runtii dooda dhalinyarada waa mid miiska saaran. Waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed maanta xaaladday ku sugan yihiin xaalad ka wanaagsan. Jawaabtii madaxweynaha waan dhageystay. Anigu waxaan qabaa aragtida ah madaxweynaha siduu dhalinyarta u waajahay 2012-kii mandatekiisii, ku dhowaad 5,000 ilaa 6,000 oo dhalinyaro ah ayaa dowladnimada xilligaas shaqo heshay oo systemka dowladda kusoo biirtay, loo diiwaangeliyey inay shaqaale rasmi yihiin. Kumanaan dhalinyar bay ahaayeen. Marka waxaan qabaa in doodeyna aan sii wadno, aan kusii wadno dhalinyarada sidey ku heli karaan shaqo intan ka fiican, waana awoodda meesha la rabo dhalinyarada inay ayaga miiska tagaan, inay ayaga codbixiyaal noqdaan, inay ayaga go'aamiyaan cidda siyaasadda ku matalaysa. Runtii maanta waxaan ugu jiro hal dagaal aan ku jirnaa, kaas waa midka argagixisada oo saad ka warqabtaan dalkan dhibaatada gaarsiiyey, u diiday mustaqbal, u diiday maalgelin. Saad ka warqabtaan qaraxii u dambeeyey 30meeye 40meeye dhalinyaro u badan ay ku dhinteen, Allah u naxariisto. Taas waxaan ugu hirgelin karnaa inaan dagaalkaas dowladda lagu garab istaago, dhalinyarada ku garab istaagto. Runtii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee furinta jooga, ee dagaalamaya, ee dhimanaya, kuwaasna runtii garab istaagay u baahan yihiin. Maanta meeshan aan joogno nabad kuma joogneen haddaysan ayaga ka dagaalamaynin jubbooyinka ama meesha u sarreysa cirifta ah. Marka waxaan qabaa si wada jiraan u samayn karnaa, doodahana meeskay saaran yihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.